Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysime ee Radio Daljir. Warka waxaa fududeysay Sombanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii u horreysay taariikhda haweeney kusime madaxweyne ka noqotay Soomaaliya. Digniin laga soo saaray curashada colaadii Saxmeygaag. Madaxweynaha Puntland oo maanta kulan la yeeshay baarlamaanka Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo booqanayay wadanka Turkiga. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo weli sii socday iyo Ukraine oo reer galbeedka eedan ujeedisay. Intaasi waa qodobada warka caweysima kuwooda ugu door karoon. Haatana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Aan ku bilaabay dhegeystayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ay uga bilaabanayso booqasho 2 maalmood ah oo ah caasimad uu ka helay dhigiisa wadanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdigiisa waxaa ku wehelinaya taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale. Ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin ayaa kusime madaxweyne ka noqotay taariikhda Soomaaliya markii koowaad, kadib markii madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka aqalka hoose ay dalka dibadiisa u baxeen. Sacdiya oo ka hadlaysay habka dastuuriga ah ee ay ku noqotay kusibaha madaxweynaha inta ay maqan yihiin madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay sheegtay in ay ku faraxsan tahay arrinkaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay baarlamaanka Puntland. Kulankaas oo horey loo iclaamiyey maanta oo Axada ayuuna kulankaasi qabsoomay, loomana sheegin saxaafadda waxyaabaha kulankaasi looga hadlay. Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, khilaafkaas uu keenay in wasiiro ka mida uu xilka ka qaado Axmed Karaash. Waxaana maanta Garowe ka dhacay shir uu soo qabanqaabiyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland, kaasoo madaxweyne ku-xigeenka ay ahayd inuu furo, balse laisku fahmi waaye. Markii dambena laga wareejiyey goobtii oo goob kale uu ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Waxgarad ka hadlay Garowe ayaa waxa ay digniin ka soo saareen in la horiyo colaadii Saaxmaygaag iyo sidoo kale Sanga Jabiye, iyagoo oo fariin u diray Somaliland iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore inuu joojiyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado gobolka Sool deegaan dhaca.
Qaar ka mida nabadoonnada iyo odayaasha laba beelood oo ka mid a beelihii dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Sangajabiye ee Saxmaygaag oo maanta shir ku qabtay Garowe ayaa ka hadlay arrimo ay sheegeen inay kasoo cusboonaadeen colaadii heshiiska laga gaaray.
War-saxaafadeedkaana waxaa kalifay markaan ka soo sheekeeyo dhacdooyinkii horoo dhacay. Waxaa dhacday maalintii ugu dambaysay, ka sheekayn maayo wixii hore, waxaa loo yeedhay lix qolo oo dhexdhexaadinaysay Maxamed Ugaar iyo Bahdubays iyo Xasan Ugaas. Go'aan baa loo dhiibay. Lix reero waaweyn bay ahaayeen. Ismadii labada beelood baa joogay, dowladdii baa joogtay, culimmadii baa joogtay. Waa loo qoordhiibtay. Go'aan bay soo saareen. Go'aankii la soo saaray isagoo annaga nagu qaraar baannu qaadanay, maadaama aanu qoor dhiibanay, sababtoo ah labada meelood waxay kala ahaayeen Sange iyo Saaxmeegaag. Meesha lagu duulayo dhibaatada iyo burburka lagu waday oo afarta weerar ku dhacday waxay ahayd meeshaan annagu aan maalgashanay, deegaankan aanu lahayn. Iyagu meeshii ay maalgashadeen oo ahayd Sangana weligaiyo xabad xaggeeda uma ridin. Nimankii go'aan bay soo saareen. Waxay yidhahdeen Sanga Jabiyana waa magaalo, Saaxmeegaagna waa la baabiyey, ka guura oo waxaad tagtaan meel baadiya oo Galaloba la yidhaah. Go'aan dabadii gurucguruc baanu diidnay, iyadoo nagu qaraar baannu qaadan. Dowladda iyo ismadii iyo culimmadii iyo dhexdhexaadkii intaba waxay ahayd inay dhagax dhigaan. 2 bilood baa laga joogaa. Meeshii aanu joognay nimankii maalintii bay qayladhaan bilaabeen oo diideen oo laad ku dhufteen. Dad iyo dunyo wixii halkaa tegana xabad baa la dhacay. Laamigii baa la mari waayey, xoolihii baa daaqi waayey. Dadkii intii dhibaatada ku dhacday, inta la dhaawacay, intii dhimatayna waa la socotaan.
In ninka la yidhahdo Saleebaan Cali Koore, wasiirka ninka sheeganaya.
Dagaal uma socdaan, waxay ka shaqeeyeen nabad. Waxay taakiideen go'aanadii la kala qaatay oo loo qabtay guddigii 13-ka ka koobnaa oo nabadaynta ahaa. Go'aankii ay soo saareen oo Puntland goobjoogga ay ka ahayd, ismaduna goobjoogga ay ka ahaayeen, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo nabadoonnada iyo dhaqankuna ay goobjoogga ka ahaayeen. Go'aankii halkaa lagu soo saaray ayay ta'kiideen. Ilaa iyo wakhtigaa iyo taariikhdaasna Birdheer bay joogeen. Kabacdi markii ay fulin waayeen.
Bay xoogaa hoos soo daadigeen oo tuuladii loo calaamadiyey ayay digeen.
Guddiga dhaqaalaha Puntland oo maanta baarlamanka warbixin ka siinayay kalfadhigiisa 50aad ayaa waxay sheegeen in duruufo dhaqaale oo adag ay ka jiraan deegaanada Puntland, xaaladuna ay kasii dari karto, iyaga oo sii adkeeyey hadalkii madaxweynuhu uu ka jeediyey kalfadhiga 50aad.
Guud ahaan Puntland waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo aad u adag, iyadoo ay ugu wacan tahay caqabado kala gedisan, kuwaasoo isugu jiro kuwa aan la wadaagno adduunka iyo Soomaalida kale iyo kuwa inoo gaara. Waxaa adduunka iyo Soomaalida kaleba aan la qabnaa duruufaha dhaqaale xumi oo ay sababeen caabuqii COVID-19, saamaynta colaadda waddamadii wax soo saarku ka imaan jiray, sixir barar baahsan oo ay sababtay qorsholaanta xukuumadda. Waxaa yaraaday ganacsigii dalka oo dhan, xaaladda kala guurka ee waddanka oo mashaariic badan ay ku xaniban tahay. Waxaa yaraaday qandaraasyadii dalka, kuwaasoo canshuur badan ay ka soo xeroon jirtay. Waxaa hoos u dhacay awoodda wax iibsiga. Dowladdu waxay canshuurta ku qaadaa 10% shilin Soomaali, gaar ahaan dekedda Boosaaso, dakhligaas oo aan kharash ahaan u bixin. Waxaana hadda khasnada dowladda ku jirta lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta in ka badan 5 milyan oo dollar.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad ka dhegeysanaysaan waa Radio Daljir. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa in maalinta berriya oo Isniina ay booqasho uga bilaaban doonto magaalada Sharmashiikh ee wadanka Masar, halkaasuu uga sii gudbi doono wadanka ay diblomaasi ahaan muddo dheer isu hayeen ee Turkiga. Diblomaasigan u sarreeya Sacuudiga ayaa la sheegay in booqashada Qaahira uu ku tegayo ka hor inta uusan booqan Turkiga ay noqon kardho sidii loo yareyn lahaa xiisadaha gobolka. Inta uu booqashadan ku jiro ayuu kala hadli doonaa arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee iskaashiga caalamiga ah. Dhowaan ayay isu soo dhowaadeen xukuumadaha Ankara iyo Riyaad, iyaga oo sidoo kalena xiriirkooda uu weli hooseeya xukuumadaha Ankara iyo Qaahira. Madaxweyne Erdogan ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Amiir Maxamed bin Salmaan uu 22-ka bishan booqan doono Turkiga. Waxay noqon doontaa booqashadii ugu horreysay ee uu ku tago Turkiga tan iyo dilkii foosha xumaa ee gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul loogu geystay Jamaal Khashoggi, wariyihii caanka ahaa ee reer Sacuudi. Warkii dunidana dhegeystayaal caawa waa naga intaasi. Baraha bulshada Radio Daljir.